Odayaasha dhaqanka ee dega Siinaay iyo Suuqbacaad oo Muqdisho ku kulmay ayaa shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam ka raaligeliyey gaf iyo been abuur ay sheegeen inuu ka sameeyey xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka kulmay ayaa sheegay in Yaasiin Farey uu doonayo in arrimo ka dhexeeyey beelo walaalo ah uu la aaday shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam si uu khilaaf aan jirin ugu dhex abuuro, isagoo sida ay ku eedeeyeen dana gaar ah ka leh. Arrinta Siinaay ayay sheegeen in dowladda u maareysay si dadka deegaanku ay raali ka yihiin, islamarkaana aysan ogoleen in dadka deegaanka magacooda lagu gafo shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax weyn taray. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kulanka yeeshay oo arrimahan ka hadlay.
Waxaan leeyahay nimanka ku soo noqnoqonaya deegaanka Siinaay ha ka waantoobaan, dadka walaalka ayay iska horkeenin. Haddii la waayo dad nala dhasho ahala oo yac na kala yidhaaho, waxaa isku muuqanaya labadii maaragtay arrintaas uga dhexayday. Meeshaasa nagaa nalo kugu yimid, dhulkaasna dowladdaa amarta in la sharciyeeyo oo basiiba u ahay, waana la dumiyey, dadkii la siiyaana degaya. Hadda dhul maahan xoog lagu haystay, dowladdaa lagu simaayey. Dowladda hadday timidna waa la maaragtay waa la sharciyeynaya ay tiri. Marka annagu maadaama aan deegaanka degannahay, waxaan oggolaanay in la sharciyeeyo dhulka. Dowladda amarkeedii yaan qaadanay, waa fulinay. Dad nala degan, dad Soomaalidu waa badan tahay, dadka hadda aan ka hadlayno dadka si badanaa degan, Soomaaliyo dhammaa degan. Aad iyo aadaan uga xunnahay shirkadda Hormuud oo la ogyahay waqtiyada xumeed oo la soo maray oo 35 sano ama 40 sano aheyd inay waddanka wax badan u qabatay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in loo gafoo la yidhaah ayadaa ka dambayso deegaanka Siinaay, ayadaa iibinayso, ayadaa dadka dejinayso. Wax ka jira male, waa been.
Been abuur laga sameeyey shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud iyo Salaama Bank raaligelinaan siinaynaa aw xildhibaanku ku xadgudbay. Salaama Bank iyo Hormuud dadka dhamaa u shaqeeya. Haddau dhadhanshay, haddau dhadhamiyey bahalka ahaa jeeyo inuu siinay qurqurshow rabaa, qurquri maayo, inuu qurqursho ka yeeli mayo. Waxaan rabnaa annagu waxau soo gelshay ciidan oo aan dowladda ka diiwaan gashanayn iyo wax ka diiwaan gashay inuu dadkii deganaay oo qoryo u qaybsho oo bahalka ahaay uu yidhaha iska dhiciyo dowladda, oo uu ku sameeyo bahalka ahaa in dowladda jabhada meesha looga abuuro. Maxaa ka yaal Amiin Jeesow meesha iyo dadka kaloo la socday Faa'iisa Jayte oo basiinka la wareegaya? Maxaa geeyey Suuq Bacaad iyo suuqyada kalea loo dan leeyahay haddana?
Yaasiin Farey ninka la yidhaahdo waxay tartameen laba wiil oo dhulka Siinay soo sharciyeeya la yidhi. Waxaa looga badiyey tartanka, yaa laga badiyey? Masayrahaaya. Anuka ninkaasu xildhibaan nooma ahan, allihiisa dawaleeyaha naga leexdo, ma garateen? Intaas kadib anuku mucaarad miihin, waxaa la socday asaga waa mucaarad. Dadku waxau u socdaa Garoowe, waxau u socdaa meesha la yidhaahdo Jubbaland. Anunku dowladdaan taageersannahay. War dowladda ma taageersannahay? War dowladda ma taageersannahay amaan mucaarad nahay?
Waxaan maanta meeshaan ka caddaynaynaa shirkadda Hormuud iyo Salaama Banki, bankiga la yidhaahdo, in meesha idaacadaha lagu soo qoray, war saxaafadeed laga soo saaray oo ka soo saarayo xildhibaan Yaasiin Farey, uu leeyahay dadka deegaanka dhulkaas deegaanka ah ee hadda la sharciyeeyey sharciga dowladda ku socdo oo dadkii deegaanka ee Soomaaliyeedee deganaayey loo sharciyeeyey, Salaama Banki iyo Hormuuda aa gatay dadkan dhulkaasna lacagta bixiyey dadka lagu barakiciyey. Waa ka xunnahay, wax laga xumaadana waaye. Shirkadda Hormuud iyo Salaama Banki lacag dadkan ma siin. Anaa ka mid a dadka meelaha joogo, hal boosna kama gadan. Minay baase baxaayeen, baasay ku ba'een, anay wax ga sii lahaayeen. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa xildhibaanka wixii ka dhexeeyey dadka deegaanka iyo asiga oo wuxuu la aaday Hormuud iyo Salaama Banki. Yaasiin horaan u sheegnay annaga, Yaasiin xildhibaan nooma ahan, Yaasiin annaga ma dooran, Yaasiin dhinacii Farmaajow ka yimid, shuqulna kuma lihin.
Siinaay waxa ka jiraaho Soomaaliyaa degan, laakiin nimankan guuxayo oo xildhibaanku wato iyo annagu waxa aan isku hayno waa maamulka. Gadaashayda kufayl anaa maamulaye waaye, waxa uu diidaana saas waaye. Siinayna shaqo kuma leh. Isma nimanka la yidhaaho xildhibaanna annaga noo maahan, cidda uu yahay isagaa yaqaana. Deegaanka Siinaay odayaasha degan iyagaa codsi qortay, dowladday u gudbiyeen, madaxweynehay u gudbiyeen, waana soo aqbalay, waana ku mahadsan yahay. Iyo gobolka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynehay u gudbiyeen, waana soo aqbalay. Waxayna ku talagaleen inay oobasiibka iyo biyaha qurunka hoos socdo ay dhinac uga baxaan.
Shirkaduna waa mahadsan tahay. Beeshaan meesha degan oo na waxa weeye meesha beeluma degano, Soomaaliyaa degan, Soomaaliyaa degan, Soomaaliya ku nool. Waxa laga bi'iyey waa Soomaali, laakiin annaga meesha magacaa nagu yaallo, magacaasaan leenahay, yaan lagu cayaarin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.